Assalaamu calaykum dhammaantiin daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu kaga hadli doono xisaabaadka ku jira tiyoriga ama cashirada tiyoriga lagu qaato qeybaha xisaabta ah. Cashirkan waxaan ku qaadan doonaa saddex qaacido ama saddex formulo oo maadada fiisigiska ah ama xisaabta khuseeya, kaasi oo khuseeya barashada Führerscheinka ama barashada wadida baabuurta qeybta tiyoriga ah. Waxaan rajeynayaa intiina iskuullada hore ugu soo qaadatay inaan si fudud iskula fahmi doono, intiina kalena waxaan isku dayayaa inaan si fudud oo macquula oo lagu fahmi karo usoo bandhigo. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Inta aanan cashirka u gudagelin, waxaan jeclaan lahaa inaynu isla fahanno ereyo aynu isticmaali doono inta cashirku uu socdo, ereyadaasi oo luuqadda Jarmalka ah. Soomaali ahaan marka lagu turjumana ay noqonayso sharaxaad dheer, laakiin ay ka fududahay inaan Jarmal ku sheego, laakiin macnahooga aynu hal mar dul mari doono. Koowaad macnaheegu waxa weeye Anhalteweg, waa masaafada u dhaxaysa marka aad dhibaatada aragto ama mar alla marka aad aragto gaadhi in gaa horeeyo istaagay ama mataqaanaa shilkayaasha ka dhacay ama qof si degdega kuu soo hormaray, masaafada aragtida ilaa iyo halka aad bareega ku qabato gaadhiga ku istaago inta udhaxaysa ayaa la yidhahdaa Anhalteweg. Midda labaadna waa Reaktionsweg, waa masaafada falcelinta, waa halka aad ka aragtay dhibta ama waxa kaa horeeya ee laga rabo inaad ka istaagto ilaa iyo marka aad bareega qabato eed lugtaada bareega ku qabato, masaafada u dhaxaysa ee uu gaadhigu soconayo ayaa la yidhaahdaa Reaktionsweg, waa masaafada falcelinta. Ta saddexaadna waa Bremsweg, waa masaafada u dhaxaysa marka aad lugta ku qabato bareega ilaa intuu gaadhigu ka istaagayo. Falcelintii waan kasoo gudubnay oo waad aragtay dhibtii lagaa rabay inaad ka istaagto. Bareega masaafada aad ku qabanayso marka aad lugta la hesho ilaa intuu gaadhigu ka istaagayo ayaa la yidhahdaa Bremsweg. Sidaynu hore usoo sheegnay, Anhalteweguna wuxuu noqonayaa isku darka labadaa masaafo. Halkana waxaad ka akhrisan kartaan sharaxaadii ama macnihii Anhalteweg oo af Jarmal ah. Intiina Jarmalka taqaana iyo inta mataqaanaa bilowga ah halkaa waad ka akhrisan kartaan, inkastoo aanay ahayn mataqaanaa cashirkan aanan ugu talagelin inaan luuqadda ku barano oo ay tahay Führerscheinka keliya. Wax macnaana inooma sameynayso haddii aynu dib u akhrino, laakiin muhiimaddu waa sidii aynu soo sheegnay macnaha guud. Haddiise ay jiraan dad u baahan inay luuqadda iska dhisaan ama mataqaanaa B1-ska iyo wixii ka sarreeya sii bartaan, waxay kala socon karaan YouTube channelka korka ka muuqda ama linkiga channelka ayaan hoosta idinku soo qori doonaa qeybta commentiga ugu horeeya. Kanna waa macnaha oo af Jarmal ah ama sharaxaadda oo af Jarmal ah Reaktionsweg oo ah masaafada falcelinta. Bremswegna wuxuu noqonayaa masaafada bareeg qabashada ama marka aad bareega qabato ilaa iyo intuu gaadhigu ka istaagayo inta u dhaxaysa ayaa la yidhaahdaa Bremsweg. Haddii aynu ku horeyno Reaktionsweg ama masaafada falcelinta, waxaa lagu helaa Reaktionsweg waxaad mataqaanaa ku xisaabin kartaa Geschwindigkeit-ka oo kilomitir per hour ah loo qaybiyey 10 lagu dhuftay 3. Waxay noqonaysaa masaafada aad ku socoto ama xawaaraha aad ku socoto ee gaadhigu ku socdo oo loo qaybiyey 10 oo lagu dhuftay 3. Tusaale ahaan, Beispiel, tusaalahaasi wuxuu sheegayaa inaad 100 kilomitir ku socoto. 100 kilomitir markaa waxay noqonaysaa formuladu waxay ahayd xawaaraha aad ku socoto oo loo qaybiyey 10 oo lagu dhuftay 3. Markaa waxay noqonaysaa 100 loo qaybiyey 10, eberka iyo eberka isla baxaya, saddexna ku dhufo 10 waa 30. Ama si toosaad kugu dhufan kartaa 100 lagu dhuftay 3 waa 300 loo qaybiyey 10, waxay noqonaysaa markaa 30. Macnuhuna wuxuu noqonayaa Reaktionswegaagu waa 30 mitir. Marka aad aragtay ilaa intaad bareega ka qabanayso 30 mitir baad carartay ama uu gaadhigu socday. Sababta xisaabta noocana loo sameeyeyna waa in layska ilaaliyo ama laga taxadiro inaad shil gasho ama aad qof jiidho ama gaadhi jiidho ama gaadhiga kaa horeeya jiidho ama meelba aad jiidho ama wax halisa oo aad si kedisa u aragtay aad jiidho, si aanad iskugu halayn keliya bareega gaadhiga inuu wax walba kuu qaban karo ama aad Si fudud uga istaagi karto. Sidaas darteed waxaa lagu tusinayaa ama lagu caddeynayaa in waqtiga aad bareega qabatay ilaa iyo waqtiga uu gaadhigu istaagayo ay masaafo dhan aad socon karto oo uu gaadhigu sii socon karo. Bremswegana waxaa lagu helaa ama aad ku xisaabin kartaa xawaaraha aad ku socoto oo loo qaybiyey 10 lagu dhuftay xawaaraha aad ku socoto oo loo qaybiyey 10. Waa laba jeer oo isku mid ah ayaa laysku dhufanayaa. Kilomitr per hourkii aad ku socotay, tusaalaha hore aan kusoo qaadanay, 100kii kilomitr oo loo qaybiyey 10 oo lagu dhuftay 100 kilomitr oo loo qaybiyey 10, marka waxay noqonaysaa 100 mitir. Labada boqol isku dhufo, 100 lagu dhuftay 100 una qaybi 10 lagu dhuftay 10. Ama waxaad sameyn kartaa hal zero hal zero u saar, halka zero iyo kale hal zero u saar, waxay noqonaysaa 10 lagu dhuftay 10 waa 100. Marka taas macnaheeguna waxay tahay markii aad bareega lugta ku qabatay eed isku u diyaargalowday inaad istaajiso ilaa intuu gaadhigu ka istaagayay 100 mitir ayuu socday ayay ka dhigan tahay. Anhalteweguna waxau noqonayaa sida aynu hore usoo sheegnay isku darka Reaktionswega iyo Bremswega. Sidii aynu labadii tusaale hore kusoo qaadanay, 100 kilomitr per hour ayaad ku socotay. Markaa waxaynu gaar usoo xisaabinaynaa Reaktionswegii oo 30 mitir ahaa, waxaynanu u geynaynaa Bremswegii oo isaguna 100 ahaa. Tusaalaha waxaynu mataqaanaa kilomitirka hal mid uga dhignay si ay inoogu fududaato fahanku. Markaa kilomitirku wuu ka duwanaan karaa, 50 buu noqon karaa, 130 buu noqon karaa, wuu ka badan karaa, wuu kana yaraan karaa. Marka Reaktionswegaad gaar usoo xisaabinaysaa, waxaad u geynaysaa Bremswega, isku darkooga ayaa waxay noqonaysaa Anhalteweg, waa 130 mitir. Macnaheeguna waxay tahay 130 mitir ayuu gaadhigu socday markii aad aragtay inay dhibaata kaa horeyso ama qofku hor joogo ama mataqaanayay shil dhacay ama gaadhigii kaa horreeyay uu deg deg ku istaagay, ilaa iyo markii uu gaadhigu istaagayay masaafada u dhexaysa waxay noqonaysaa 130 mitir. Sawirkani waa sawir muujinaya wixii aynu hadda kasoo hadlanay ama xisaabihii hadda aynu soo xisaabinay. Wuxuuna muujinayaa markii ugu horreysay aad aragtay inay dhibaata kaa horeyso, Gefahr xagga ay ku qoran tahay. Calaamadda saddex geeska ah ee midabka guduudka ama casaanka ah waa wixii aad rabtay inaad ka istaagto. Halka aad ku aragtay mataqaanaa waa meesha yare labada indhood ay dusha ka saaran yihiin gaadhiga, bartaa markaad maraysay ayaad aragtay. Markaa waxaad isku dayday inaad istaagto. Halkaad ka aragtay ilaa meeshaad ka istaagasay waxay noqonaysaa Bremsweg. Reaktionswegna wuxuu noqonayaa aragtidii ilaa markii aad breega qabanaysay ee aad lugta la helaysay, waa Reaktionsweg. Bremsweguna waa muddada udhexaysa breegii aad qabatay eed lugta saartay ilaa intuu gaadhigu ka istaagayay uu ka gaadhaya calaamada shanta farood ah, stop ah. Anhalteweguna wuxuu noqonayaa markii aad aragtay ama Reaktionsweg markii ugu horreysay aad aragtay inay dhibaato kaa horeyso ilaa inta calaamadan shanta farood ee casaanka ah laga gaadhayay, isku darkooga ayuu noqonayaa Anhalteweg. Waa isku darka Reaktionswega iyo Bremswega. Sawirkana waa sawir la mid ah kii hadda aynu soo aragnay. Waxaanu ku muujinaynaa halkan inta mitir ee uu yahay Reaktionswegu, Bremswegu inta mitir uu yahay iyo Anhaltewegu inta uu yahay. Reaktionswegu waa 30 mitir, waa aragtidii ilaa intaad lugta breega saaraysay. Bremsweguna waa markaad lugta saartay breega ilaa intuu gaadhigu ka istaagayay, waana 100 mitir. Anhalteweguna wuxuu noqonayaa isku darka labadoodaas markii aad aragtay ilaa intuu gaadhigu ka istaagayay ee uu ka gaadhayay calaamadaas stopta. Waxaan rajaynayaa inaynu intaas la fahnay. Intaana waxay noogu eg cashirkeenii koobnaa ee aynu kaga hadlaynay qaybo ka mid ah theoryga qeybtiisa xisaabta ah. Ciddii su-aal ka qabta ama qofkii aan si fiican u fahmin ama wax su-aaloo kale oo dheeraada qaba, fadlan nagula wadaag commentiga hoose. Waxaan isku dayi doonaa inaan dhammaantiinba idiin soo jawaabo. Haddii aad wax ka fahantay ama cashirkani uu ku anfacay, fadlan la wadaag walaalahaaga Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan.